Maasantaa weriga Xaamud, adigii Kulmiya aad baan idiin salaamayaa. Runtii waa arrin ayaan darro ah, xanuun aada u fara badan ah, shacab Soomaaliyeed oo ganacsato ah, muruqmaal ah, canshuur bixiyayaal ah, in maanta hantidoodii ay basbeesho, qaarkoodna ay runtii waayaan wax walba oo ay tabceen intaasoo sano, haddana ay meel cidlaa ay ka joogaan. Waa arrin xanuun badan, waa ayaan darro, waa hantidii Soomaaliyeed ee bulshadu ay dhigatay suuqa Suuqbacaad. Runtiina suuqa Bakaaraha iyo Suuqbacaad iyo dhammaan ganacsatadu waa halbowlaha ugu weyn ee maanta ummadda Soomaaliyeed ee ka dhaqdhaqaaqdo. Waa meesha keliya ee aan ka nool nahay oo aysan jirin cid karta ama wax ku kordhisa, laakiin ganacsatadu ay yihiin lafdhabarta bulshada ee mar walba dhaqdhaqaaqa wadanka iyo nidaamka lacagta iyo isu socodkeeda gacanta ku haya. Runtii arrintan dhacday waa arrin aada u xanuun badan, waa arrin khasaaro fara badan soo gaarsiinaysa si guud qaranka, gaar ahaana cid walba oo ay halkaa wax uga baabeen xanuun badan ku haysa. Waana arrin ay tahay in tillaabo adag laga qaaday in arrintan soo noqnoqotay inaysan mar kale soo laaban.
Doctor Cabdinaasir, dabkan in la damiyo muddo 8 saacadood ayay qaadatay, waqtiga maxaa dheereeyey?
Runtii weriye Xaamud, dhibka jiraa waxa uu yahay waxaa naga maqan waxyaalihii infrastructureska ahaa ee dowladnimadii ama dowladda hoose ee Xamar laga rabay in la hirgeliyo. Waa dabkan wuxuu ka dhacay Suuqbacaad, Suuq Bakaare, dhowr jeerna waa uu soo laalaabtay. Dabka in la damiyo waxaa ka horeeya marka hore in laga gaashaanto. Wixii way dhacayaan, musiibooyinka waa lagu talagalaa, dabku inuu dhacayo waa lagu talagalaa. Caalamka wadamada waxay diyaarsadaan dabdamis, waxay diyaarsadaan diyaarado iyo qalab damdamisay diyaarsadaan, waxay diyaarsadaan oxygenay diyaarsadaan. Waxyaalaha loogu talagalay in dab lagu damiyo dhan waa ku talagalaan caalamka, waa lagu talagalaa. Marka musiibadu maray dhacaysa lama yaqaano, siday u dhacaysa lama yaqaano, meel ay ka bilaabanaysa lama yaqaano, laakiin waxaa fiican mar walba in lagu talagalo. Marka annaga waxaa naga maqan nidaamkii dabdamis ee wadanku munaasibka ku ahaa. Caalamka mararka qaar waxaa la sameeyaa marka dab xoog la uu sidan u kaco in aan marka ugu horeysa aan banaanka laga doonin wixii damin lahaa, laakiin gudihii laga helo. Oo tusaale oo kale in biyo loogu talagalay in dabka lagu damiyo ama tubooyin waaweyn laga dhex sameeyo suuqa dhexdiisa, halkaasoo ay fududaanaysa marka in biyihii laga qaado, saasna biyo xoog badan loogu tuuro dabka loogu damiyo. Qalab dabka lagu damiyaa jira oo la dhigto meel walba oo ganacsiga jira. Marka waxaa inaga maqan in aan dabkii u diyaar garowna, waxaan way dhici doonaan, sidee loo xallin karaa. Waxyaalaha qaar oo keenaya waxaa jira markuu dabka dhaco waxaa ka dhalanaya saxmad, waxaa ka dhalanaya buuq, waxaa ka dhalanaya burburaa ka dhalanaya. Taa waxay keenaysaa marka dabkii meeshuu ka jiray in la gaaro oo qoladii dabdamiska ay gaaraan wakti inay qaadato, wadooyinkii oo cariiriya, meeshii oo suuq ah, gaarigii oo aan mari karin, bulshadii oo saxmad isku imaanaysa, wadadii oo burbur ku dhacay iyo dhismihii uu ka socday dabka. Waxaasoo dhan marka laisku daro marka waxay keenaysaa in mararka qaar saacado fara badan inay qaadato. Waana arrin dhacdo mar walba oo ay u mudan tahay in daraasad laga sameeyo.
Ma dowladda ayaa looga baahan yahay doorkaasi inay qaadato mise ganacsatada?
Runtii marka la joogo magaalada Muqdisho waxaa ka jirta waxa la yidhaha dowladda Xamar, waa ama maamulka gobolka Banaadir. Waxaa jira guddoomiye gobol Banaadir, waxaa jira duqa magaalada Muqdisho oo mararka qaar isku qof ah. Waxaa la rabaa in inta la fikiro oo loo sameeyo nidaam magaalada Muqdisho la jaan qaadi kara 2025 sidii loo maareyn lahaa, biyaha markay dhashaan oo daadadka dhashaan sida loo xakameyn lahaa, dab haddii uu dhaco sida loo xakameyn lahaa, wadooyinka iyo isu socodka sida loo fududeyn lahaa. Dowladda hoose ee Xamara laga rabaa. Marka waxaan u baahan nahay maanta waa waxaa dhacay dab oo kalaa dhacay, waa in marka ay fadhiistaan khubaro oo xoogga la saaraa maamulka dowladda hoose ee Xamar inuu yidhaahdo haddii arrintan ay soo laabato mar kale ay dhacdo, sideen uga badbaadi karnaa in dhibkii hadda dhacay uusan mar kale usoo laaban? Sideen u suurageli karnaa in aan fududeyno in aan dabdamiskii iyo wixii aan u baahnayn iyo qalab walboo loo baahnaa Aan ku diyaarino meel walba oo xarun ah. Macne haddii aysan maanta waa la damiyey dabkii, 8 saacadood kadib aa la damiyey, isagaa iska damaa la dhihi karaa. Wax alla wixii hanti ahaa way burbureen. Markii wax walba ay baaba'een dabkii, haddii la yidhaa waa la control, waa la damiyey, wax walbana ay baaba'een, haddana haddii after one year uu soo laabto, intii hadda uu baabi'iyey uu kaloo baabi'iyo, saacadaha la diminayana ay saacadihii hore kasii badnaadaan, micnaheeda waxaa jira in aan meeshaas laga qaadan waayo aragnimo iyo in aan waxba la qabanaa soo baxaysa. Wadanku sanad walba waxaa yimaada dabaa yimaada, waxaa yimaada daad iyo bulaacado iyo wadooyinkii oo go-aa imaada. Waa in sanadka marka wixii markay yimaadaan dadka ay qiimeeyaan, darsaan baahidii qiimeeyaan, wixii looga hortegi lahaa qiimeeyaan, wadooyinkii ilaaliyaan, biyihii loogu talagalay ilaaliyaan, dabdamiska diyaariyaan. Kadibna sanadka dambe hadduu yimaado, maahan inuu sanad walba imaana, laakiin in case hadday dhacdo inuu yimaado, in laga hortago laguna damiyo waktiga ugu fudud ee lagu badbaadin karo.
Waayahay, hadda dabkii waa lagu guuleystay in la damiyo, laakiin ganacsato Soomaaliyeed oo canshuur bixiyaal ahaa oo dowladda kabi jiray ayaa halkaasi ku hanti beelay. Sidee ayay tahay in loogu gurmado? Yaase weeye cidda laga rabo gurmadka?
Runtii waxaan rabaa ganacsatada in ay iyaguna isku naxariistaan oo isku gurmadaan. Dad ku basbeelay, dhalinyaro wax tabcatay, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa maanta hantidii oo dhan ka baaba'day. Waxaa ka baaba'ay wax walba ay ku shaqaysanayeen, xaruntii ay ku shaqaysanayeen, dhaqaalihii ay ku shaqaysanayeen. Waa from zero inay kasoo bilaabeen noqonaysaa. Marka dowladda waxaa loogu baaqayaa ama ay tahay inay samayso dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir in dadkaas loo gurmado, la kaabo, wax walba loo sameeyo, lana gaarsiiyo in aysan ka bixin suuqa oo bulshada garab la siiyo. Runtii mararka qaar markay musiibooyinkan dhacaan, dowladda la rabaa, dowladda dhexe iyo maamulku inay mas'uuliyad iska saaraan in dadkaas caymis loo sameeyo, in dadkaas dhigjoojin loo sameeyo, in qof intaasoo boqol oo kun oo dollar ay ka gubatay inaan la dayicin, oo laga yaabo inuu deyn lagu leeyahay, laga yaabo waxa uu soo qaaday inuusan weli cadaynin, laga yaabo inuu bahalkii qarashaad fara badan lagu leeyahay. Waxay u baahan tahay ganacsatada dhexdoodana inay isku gurmadaan, waxay u baahan tahay dowladduna inay qayb ka qaato. Dad badan oo muxsiniin waxaa jira gurmadka ka qayb qaadan karo. Waxaan dhihi lahay ha loo kaco dhalinyarada, hooyooyinka ku xiriira qoysaska wax koriya, ilmaha waxbarasho ka bixiya, nolol maalmeed usoo dhiciya, in loo gurmado, la garab istaago. Maantoo kalena ul iyo diirkeed la noqdo ayay mudan tahay.
Waa gartay, doctor. Badanaa dabka ka kaca suuqyada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba waxaa la tilmaamaa in uu ka dhasho koronto. Miyaynan dowladda Soomaaliya arrintaasi ka hortegi karin, xakameyn karin, la xisaabtami karin shirkadaha korontada bixiya?
Runtii waxa la rabaa waxay tahay, weriye Xaamud, wixii way dhaceen, sababay u dhaceen, korontaa sababtay, xaalad kalaa sababtay, si kale wax u dhaceen. Waxaan rabnaa marka berri arrintani hadday dhacdo maxaa xal ah, sidee loo maarayn karaa? Wuxuu ma ogtahay haddii laga gaashaanto oo la diraaseeyo oo la qiimeeyo oo loo laga baaraan dogo, waxbaa kasoo baxay natiijaha. Dowladda hoose hadda ka horna mar ay fatahaaduhu waddanka ay ka dhaceen oo waddooyinkii ay go-een waa ka hadlay arrintan. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay suuqii waa gubtay, in la kala taga maaha. Inuu guddoomiyaha gobolka ama dowladdu ay tiraahdo waxaan magdhow siinaynaa dadkii keliya kuma filna. Maxaa keenay? Waa in la daraaseeyaa. Korontaa keenta, sidee u keenta korontada? Qolooyinka korontada lala fariisto. Korontada waa wax loo baahan yahay, suuqu waa u baahan yahay. Marka lama dhihi karo koronto keliya keento. Waxaa ma dhihi karaa qolooyinka korontada ayagu dadaalkooda way hayaan oo waxay ku dadaalayaan in waxaan marka ay dhacaan ay korontadooda automatic ay isdamiso oo aysan dabka qayb kasii qaadan. Laakiin ugu yaraan dabku markuu dhaco waxaa la rabaa in sidii looga hortegi lahaa la sameeyo. Si looga hortagana waxay u baahan tahay in dowladda Xamar, dowladda hoose ay meesha wax ku diyaarsato, qalab ha ahaadaan, biyo ha ahaadaan, wax walba oo saamixi kara in dabkaas lagu sii damiyo inay meesha ku diyaarsato. Marka dowladda hoose maahan keliya in lagu eedeeyo oo la yidhaahdo korontada iyo shirkadaha korontada waa inaad la xisaabtantaa. Shirkadaha korontada markii lala xisaabtamo kadib waxaan u baahanaa iyagu maxay qaban karaan? Ma haystaan qalabka wax lagu damin lahaa. Musiibo hadday dhacdo ilaa iyo intay u diyaar garoobeen.
Ilaa intee ayay yarayn karaan dhibaatada dhacday? Mar walba ilaan moogtaa lama dhigi karo waxba ma dhacaayaan ayadoon koronta jirin, ayadoon shirkadahan waaweyn hadda jira aysa jirin. Ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhici jiray dabka kici jiray suuqa Bakaaraha. Waxaa la dhihi jiray dhimbil daba oo fakatay ayaa waxay ku dhacday suuqa cawska, kadibna sidaasuu ku faafay bahalkii dabka. Marka waxyaalo fara badanaa keeni kara dabka, laakiin wax walboo keena dabka sida looga hortagayo ama sida dowladda hoose ugu diyaarsantaha ayaa wax walba ka muhiimsanaa isleeyahay. Laakiin waxa horta meesha uu dabku ka dhacay xaafad maaha, meel afar wado ama jid wado weyn maaha, waa suuq dhexdiisa. In gaariga wax daminaya uu galo waktigay qaadanaysa, dabeesha qabowga dhacay iyo dabeesha dhacaysa kaalinay ku qaadanaysaa, cariiriga bulshada iyo isjiirka meesha ka jira kaalinay ka qaadanaysaa, dabkii oo ku faafaya meel aan dabdamisku gaari karin waa kaalinteeda iyadana culayskeeday leedahay. Marka waxaan dhihi karaa waa in loo sameeyaa sektaro iyo meelo suuqa dhexdiisa ah oo tubooyin waaweyna sida caalamkaba la sameeyo, oo biyaha dabdamisku uusan meel kale ka doonan ee meesha laga helo, iyo suuqii laftigiisa lagu rakibo qalab dabdamis ama qalab dab walboo kaca lagu xallin karo ama ka hortegi karo, in inta laga fikiro suuqa dhexdiisa lagu rakibo afartiisa koono. Waxaan isleeyahay waa arrin ay tahay in laga fikiro, dowladda hoosena ay wakti ku bixiso. Haddana arrintaa marka laga soo kabto waa in laga fikiraa intuusan dab labaad dhalan in loo diyaar garoobo arrintaas.
Waaya doctor, dabkan ka hor dad ayaa taajirin ahaa oo halkaasi goobo ganacsi ku lahaa, kadibna fuqaro ayay isku bedeleen, waana qadar alle. Waxa aad la wadaagaysa maxaa weye fariinta aa u diraysa dadkaasi Soomaaliyeed?
Runtii dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina 100%, waa dad iimaankooda aada u wanaagsan. Waxaan arkayay muuqaalo laga soo duubay dadkii dhibaatada kasoo gaarta halkaas. Waxaan arkayay niman odayaala iyo wiilal dhalinyaraa oo hadlayay dhibkii dhacay kadib, dad hadlayo lahaa waxaa iga gubtay wax walba, laakiin Ilaahay baa ku mahadsan. Marka dadku iimaankooda waxaa la ogaadaa markay musiiba timaado, Ilaahayna ma dayici doono insha Allah. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay isku gurmudaan maadaama ay yihiin dad muslimiin oo walaalo ah. Xaaladda ku dhacday runtii waa aad bay u xanuun badan tahay marka qof dhalinyaro ah waxa uu tacbaday oo dhan ay hal habeen bas beelaan oo uusan haysan wax usoo haray ama maanta u fiyoob oo uu qabsadaa uusan jirin. Waxay keenaysaa xanuun aada u fara badan ay keenaysaa, waxay keenaysaa runtii wax aan laga soo kabsan karin. Waxay u baahan yihiin dadkaas inay helaan gurmad degdega, inay helaan suuqii in dib loogu celiyo, in ganacsigoodii laga kaabo. 100% lama samayn karo, laakiin waa niman xirfadii haysta. Waxay u baahan yihiin in suuqa hal mar lagu celiyo oo ay dowladdu arrintaa ka shaqeyso. Runtii xaaladaha qaar way dhacaan, fatahaadaha dhaca, abaaraa dhaca, musiibooyinaa dhaca. Hay-adda maareynta musiibooyinka waa ay jirtaa. Waxaa la rabaa inta la qiimeeyo dadka halkaa degan dhibaatadu ka gaartay in lasoo qoro oo lasoo diiwaangeliyo, la hubiyo oo xaaladooda la qiimeeyo, dowladduna ugu yaraan wax un inta u qabato in dadkaas suuqa dib loogu celiyo. Waa arrin aada u muhiim aan isleeyahay.
Doctor, aada umahadsantahay. Mahadsantahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.